Adkaanaysaa si hilibkuugu soo noqdo. Aniga hadda 50 baan iska ahay, 50 baan iska ahay. 50-kaas adi 50 iyo hadda waxaan marayaa 5, 3, 4 bilood ka hor baana iigu dambeysay diet inaan sameeyo. Haddii si natural ah oo hilibku kaaga dhaco, oo si natural hilibku kaaga dhaco, maaragtaan, way adkaanaysaa in hilibku kugu soo noqdo. Ma fahanteen? Aniga hadda xataa hilib isku dhex daatay waa gacmahaygii. Haddaad arkaysaan 1 kilo inay iga dhacday nimooda, 55 kiilona way iga dhaceen. Anaana iska ridi ugu talagalay. Naxdin baa dad ku Iglan ku caatooday, Iglan say u naxaysay ku caatooday, Iglan siday sidan ahayd bay ku caatooday, Iglan siday caynkan ahayd bay ku caatooday, Iglan nin baa yidhi iscaatay kaga baxay, Iglan nin baa igu yidhi. Maxaa idinka khaldan, walaalo? Mid kale, aniga ragga aa igu leeday nin baa kaga baxay. Aniga ninku inuu ila hadlo horta waxa weeye booking wuxuu samaystaa, waa inuu booking garaysto, inuu hadal hal kelmad yidhaahdo. Waa waalintii wallaahi. Ninku markuu aniga doonayo ila hadlo ama wuxuu weydiiyo, waa inuu soo appointment iga samaystaa oo hadal keliya igaga samaysto. Taleefonka waa inuu appointment igaga samaysto. Igla nin baa yidhi iscaateeyo, ninkiibaa kaga baxay. Ninka aniga ila hadlaya appointment uu soo samaystaa, hadalka keliga taleefonka oo appointment uu samaystaa. Wallahi serious wallahi. Midda kale, aniga ninka aan doonaya aan shukaansanayo ninaan ka adkahay weeyaan. Ma aha inaad kaga adag tahay, inaad xoog kaga adag tahay, maskaxiyan baa loo baahan yahay. Ma fahanti? Marka waxa weeyaan, teeda labaadna halka eeg, dhegeyso. Ninbaa kaaga baxay, markaasuu ku caateeyey. Stresska waxaad ogaataan waa lagu naaxaa, laakiin tan shaqaan qabtay, shaqadan markaa qaban kari weydeen inaa igu caydaan sawiradeedii after iyo before soo dhigtaana oo aad kan iisoo dhigtaan. Laylaah, fiirsada. Ka sheekay idinku waxaa. Sawirkan markaad soo dhigayseen beer baan falanayay. Aniga hadda baryahan Ingiriiskan aan guri ka gatay horta moogtihiin. Wallaahi bilaahi talaahi bilisuga walaalayaal. Waxaan samaysanayay xadiiqad. Markaa sawirkan xadiiqad baan samaysanayay. Wallaahi waxaan samaysanayay meel waxaan aan summerka doonayay inaan summerka maaragtay dee ku raaxaysto, dabagaab intaan xidho. Midda kale, dadka markaad dhuuban tahay, adduunyada Ilaahay quruxda waxaan ku yidhi saa doontaad u labiso. Anigii ka dhammaan waayaba sawirada maaragtay aan marna sii socdo, marna soo socdo. Waxaasi waa maqanay markaa iska duubayo, maba is ogiba. Ilaa berigii hore foosto gobolo gurguuranaysaa. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah. Wallaahi bilaahi tallaahi, marka nin doonayo inuu ila hadlaa ma shukaansado. Miyaa aragteen weliga nin social media aan yacnihii? Miyaad aragteen xataa ninka adduunka ugu qaalisan hataan hataa helo bacdaa dhuuqso? Aniga waxaygu waa private. Haddaad aragtid igu sawireey, allalalala, alla ninkaa, alla haddaan helay geesi, haddaan helay hebel, haddaan Cabdimudalib helay, haddaan bilaaye helay, waxa haddaad aragtid waa kalsooni xumo. Ma loo baahnaa dhasamaata inaad dantaada dadku ogaadaan. Ma fahanteen? In dantaada dadku ogaadaan. Sabab aad eeg iminka haddaan nin keensado, tusaale nin baan keensaday maantana, waxaan ku yidhi, "Kaale walaalow, sawiri la gal." Alla aniga hebel baa halkan isla joognaa. Adiga dan kugu jirtaa intaad saa ii daawataad dhaafsaa. No one care waxaad keensatay iyo waxaad wadatid iyo waxaad sawirada la gelaysid. Dadkan iyo naagahan waxaanay ogeynba oo ka maqanba, nin markaad keensatid qofkan care garaynaya horta yaa care garaynayaba? Ninkan adaaba imika sanka naga gelinaye. Hadda naagahan imika aan daawana social media jooga ee ninka noo keena, ninkan ya horta adiga ninkaaga soo maaha? Waad haysataa soo maha? Waad guursatay soo maha? Waad jeceshay soo maha? Okay, private ha kuu noqdo. Sababaad maantana sanka nooga gelisid, halow sawirla duub, alla baby, alla haddaan radee ka tegay, alla cadowga ciidiyaa, alla ciida cun. Wallaahi bilaahi tala, idinka istaalinaya qof maanta danaynaya oo adiyo ninkaaga danaynaya, wallaahi baanu jirin. Idinka unbaa isxiijinaya. Ana waxaan idin odhan lahaa, waxaa keensataanba dhag la gala. Waa kan balaagna wuu soo galay, D block baa soo galay, waa in adeerkay.
Habeen iyo maalin naag TikToka joogtaa ayuu intuu laba libaaxo diro ay markii libaaxyadana ka daadsato ka carartaa. Shukaansi naagii halka qalijiyey. Nafta Ilaahay buu isugu keenay. Footiga waxaa lagu gaadhay naag sidii loogu dirayey dhag. Naag baa loo dirayaa, afar libaax bay ka daadsanaysaa. Balaag waa kan balaag labada adine saas aad moodaysid birqaabka naag baa u yeeshay. Marna Ingiriisku isku soo daayaa, mar Talyaanigu isku sii daayaa, mar Norway, marba titra baby ee meel joogta u cararaa. Markay soo aragto laba lugoodoo birqaaban way soo celisaa xitaa, "I'm so sorry, brother. I'm so sorry, brother." Maandhood Ingiriisku yimi, mid baa laba jeer "baby, baby" ku tidhi, Ingiriisku usoo cararay. Tii Ingiriiska la joogtaa mid Norway, "Balaago baby, hello, Allah baby, waa ku daawadaa." Huf iyo balow, Norway buu tegey. Markuu tegay laba lugood waxay aragtay iyo suur madow iyo laba lugoodoo birqaabaad muddo Englandoo maxay tay soconaysaa, Englandoo joogta 2025 oo soconaysa. Shoogay qaaday, waxay tiri, "Hello abo, intay joogtaa?" "Stay tareenkan jooga." "Tareenkan joogtaa miyaa abo? Waa kuu soo socdaa." Bigtay tiri. Ilaa hadda waa maqan, waa maqan tahay. Wuu iska soo noqday. Ilaahay iga ogya. Waxaa iga daran haddaad sidaa tahay. Aniga hadda dharkaan xidho, balaagow, markaad sidaas tahay laba lugood is dhinac dhigtid, dharka waaweyn iska dhaaf. Dharka waaweyn ha ku mashquulin. Waxaad xidhataa dhar yaryaroo waxaan xidho hadda xidho. Anaad hadda ila level tahay. England 2020 joogtaad la 2025 joogtaad la level tahay. Dharka dhar yar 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 yariisa xidhxidho, waxaan xidho. Balaago, wallahi waad ceebaysay, bilaahi tallaahi. Maandhod yaabba shog baa igu dhacay markii lii qofkani waa balaag. Balaagow, wallahi anaan ku tusaya maradaad xidhanaysid. Wax yaryariisa soo xidho, waxaan xidhoo kale haddaa. Balaagow, waxaad soo xidhataa mataqaanaa? Ilaa waxan waa ceebe. Mid kale naagi way sukaa sheegeen. Mid kale maandhood gabadh bay gutiri, "Waal miyaa taqaanaa qofkan?" Ma aqaanaan ku idhi. Acuudu billah, waxaa ma aqaanaan ku idhi. Ma aqaan, ma aqaan baan ku idhi. Ilahayna ma barin. Shog waa anigii baa ku dafiray. Wallahi balaaga waa ku dafiray. Wallahi maalin markii lay kaa weydiy, wallahi waa ku dafiray. Waxaan ku idhi, ma aqaan, ma aqaan, ilaahayna ima barin kaas. Dharkan kuu sheegay aad xidhanaysa, balaagow. Balaagow, maryahaad xidhanaysaa raba inaan kuu sheego. Ilaa waa tana balaag ku qaadataye. Maryahaad xidhanaysaa rabaa inaan kuu sheego, balaagow. Ilaa waa tano lagu dhufsaye. Alla balaagow, lagu dhufsay. Balaagow, waxaad xidhanaysaa marada xidhataan kuu sheegaya, balaagow. Sug. Reer Xamarka waxay dhahdaan markay garan waayaan wax, ina aabbo, ina aabbo yidhaahdaan, moogtahay, ina aabbo. Jacaylkii waayo arag astaantii naga xusay adaa beerkii wadnaha. Balaag may daawan. Balaag may daawan. May daawanaysaa, saaxiib?
Sideeda waxaan oo kale la xidhaa ilaa wax kugu soo baxaya male, moogtahay. Sug, waxaan see dhahdaa diwaaye haddaba. No, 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 sheekadiiba garan waaye. Sheekadii fahmi waaye. Haa, creamkaan tusaya. Sheekadii garan waaye, maradaan kuusoo dhigi lahaa aad xidhan lahayd. Adaa masallaha dhigto.